Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed oo ka hadlay dabaaldegga Xamar 1da Julaay ayaa sheegay in Xamar inaanay xor ahayn balse u dabaaldegayso xornimadoon. Haddaba muuqaal kooban oo xogayuhu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu u qornaa sida: Maxor baa Xamar? 64 sano kadib weli Xamar waxaa amnigeeda, dekedeeda, eerboodkeeda, madaxtooyadeeda iyo garoomadeeda cirka iyo ciidamadeeda gacanta ku haya ciidamo Afrikaan ah oo u shaqeeyay wadamadii reer galbeedka 1884-kii qabsaday qaaradda Afrika. Ma jirto hal gobol oo si buuxda ciidamada Soomaaliya gacanta ugu hayaan. Iska daa dabaaldega, hoolkay maanta ku xuseeyaan waxaa waardiyeynaya waa ciidamo shisheeye. Xamar xornimo uma dabaaldegayse, waa xornimadoon. Ma xor baa markaa Xamar? Maba lulatee maxay leeftaa? Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.